Guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay? Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkaanse magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo maanta oo isku toosin karaa ciidan? Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareer Weyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareer Weyne. Fariin dheeraa idin diraa: ciidamada furumaha noo soo faarujiya. Haddii janankeena basaan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddii basaan loo galay oo Badbaada Qaran ka mid ahaa, ciidankii Badbaada Qaran oo ka mid ahaa, kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh oo ka saameyn badan 50 jenaraal. 24 sac, 15 sac gudahooda, 15 ciidan nin wato, 15 Cabdibile la yimaadeen. 15 Cabdibile waa shan wiligeed magaalada makada 15 wiiloo watay. Yaa 15 wiil iyo 15 dhishiikaa lagu yimaado. Ma meesha furun baa? Furun dagaal miyaa meesha? Furun dagaal ma ahan. Sheegoo jenaraal waaye, xildhibaano leeyahay, dadoo ku dhashay, ehloo ku dhashay. Haddana jenaraal waa la soo qabtaa, weli si xun bahdil janaanka inay qabteen, ay garaaceen, ay madaxa waxay u geliyeen dambas. Aa mudnaasaa jenaraalnimadu ou lahaa. Askarti saas yeeshay, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa inuu maxkamadda askartaas la keeno. Haddaan la keenin, wallahi qoryaheenaan guriga soo dhiganaynaa. Sababtoo tahay wax loo socdoba ma lahanbo, wax kale loo socdo maba ma lahanbo. Yaa jareer soo magaalada Muqdisho qori uu wadan karaa? Meeqaa qori wadato oo magaalada ku xarakooto laafyo, iyagoo dad soo dileen oo jeejeesaa kuleetiga saan dhahay? Xitaa laba nin, shan nin, 10 nin hal maalin kuleetiga saas dhaha magaalada maro. Cabdibilyaashadood yaa la hadla? Ma aragteen? Cid la hadasha ma aragteen? Hanti in la soo dhaco, moobeelo la soo dhaco, aa weliba jenaraalada qaarkood guryahooda gadaal marsadaan. Cid la hadasha ma aragteen? Maxaa sheegow loo beegsaday?
Waa jareernimo.
Maxaa sheegow lagu haystaa?
Cadaaladaan rabnaa.
Annaga cadaalad ma rabno, annaga cadaalad ma rabno. Waxaan rabaa inaa aaway, waxaan rabaa, aamusa, waxaan rabaa, aamusa, waxaan rabaa inaa fariin u diro jareer weynaha Maraykanka joogo, inaa fariin u diraa aa rabayaa. Gurigaa Xamar ku dhisan laheed, ninka boqoloo ku difaaci lahaa, maanta tuutihii dawladdaa lagu weerarooya, aasaa lagu beegsooyaa. Guriga Xamar ku dhisata yaa kuu difaaca? Ninkaaga in adeerkaaga bishii hal qori oo ugadwaysa yaa kuu difaaca? Waryaahee, Soomaaliya waxa idinma yaalee ee dadkaa idin difaac lahaa. Hubka hala qaato, hubka gataa idin leeyahay. Dhaqaale iyo xoog iyo dadnimo idinkuma yar. Waxa inta aa ku sugayseen waa cidda idinka aa ku sugayseen. Ciddaasaa maanta gumaad shaatiga dawladeed asigoo qabiilaysan, weliba shabadaysana lagu soo weeraray. Cidaan aagala bakayna ma jirto. Sidaas darteed waxaan leeyahay odayaasha waxgaradka oy jiraan dibidda dadka jiraan, Soomaali buug iyo qalin ani ma rabo Soomaali.